Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu horkacayo ayaa caawa soo gaaray magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Madaxweynaha oo ay weheliyeen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Ankara kusoo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Madaxweynaha ayaa waxaa ka qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo horey u ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Turkiga, islamarkaana sanadkii 2011 ku tegay magaalada Muqdisho booqasho indhaha caalamka kusoo jeedisay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu caleemasaarka Erdogan kadib ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan mas-uuliyiinta kala duwan ee waddanka Turkiga, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiga iyo weliba mas-uuliyiin kale oo dowladda Turkiga ka tirsan iyo ganacsato.
Xafladda ka dhacaysa dhaarinta madaxweynaha cusub ayaanu nimi. Dad fara badan fara badan baa kasoo qayb gelaya. Taasina waxa ay tilmaan u tahay qiimeynta la qiimeynaya waddankan iyo halka uu adduunka ka maraya maanta. Marka inaan de waa nabad nimi, shirku beru dhacaya, arrimuhu saas u dhacayaan. Waxaa kaloo meesha ku jira waxaa weeye waxyaalo fara badan baa inaga dhexeeya dowladda Turki. Marka waxaan isku dayeynaa, diyaarna u nahay inaan shirar kale oo kala goongooniya la yeelano dadka businesseska iyo dowladda qaybiyeeda kale kala duwan, taasoo aan filayno inaan waqtigan ka faa'iideysan doono. Shirar badan oo gooni gooni lanoo qaban qaabiyey, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan shirka iftitaaxa berrita ka qayb galno madaxweynaha cusub iyo prime ministerka iyo dowladdiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaatinkiisa magaalada Ankara waxa uu qayb ka yahay wafuud ka socota wadamada caalamka oo kusoo qulqulaya magaalada Ankara si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha cusub ee ku guuleystay doorashada ka dhacday dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasoo Soomaaliya si weyn ay ugu xusuusato gurmudkii dowladda Turkigu ay u samaysay markii abaaraha xooggale ay ku dhufteen qaybo badan oo ka mid a gobolada dalkeenna. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Ankara.